Afka Carabiga waxaa lagu dhahaa jinsi. Dadka markii la qurxiyo, la mujaamaleeyana, waxaa la yidhahdaa alcalaaqa alxamiimiya. Alcalaaqa alxamiimiya, xiriirka macaan. Xiriirka macaan marka waxaa laga wadaa marka gogoshiya laga wadaa. Marka waana muhiim jiddan, labada qofood muhiimay u tahay marka, oo ah dadkan waxay isugu imaadeen meesha ay ku guursadaan inay isku xaaji gutaan oo ay isku asturnaadaan. Nabigana calayhi salatu wasalaam wuu sheegay: "Yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj" dhah. Marka shabaabkii uu sheegay dhalinyaranimada inay marka qariisada inay xoog leedahay xilliga qofka uu yaryahay, min 15 ilaa 25, min 25 ilaa 35, min 35 ilaa 45, intay xoog maraaxishaasay maraysaa. Wixii ka dambeeya waxaa laga inay hoos soo dhacdo, gaar ahaan gabdhaha. Marka 40, 50 wixii ka dambeeya ay qariisadii ay soo hoobato, marka oo sidoo marka hore dhalinyarada ahayd aysan ahayn. Marka taa macnaheeda ma qofkiina qariisada ka dhamaanaysa ma aha, ma dareen ka dhamaanayo, laakiin dareenkii shalay markaa 20 sano jirtay iyo maanta 45 sano iyo 50 sano markaa jirto isku mid ma aha, isku mid ma aha. Marka taas waa marka inaan garano alghariiza, dareenka, ama aljinsu, sexiska, ama alcalaaqa alxamiimiya, midkaa doontaba dheh. Maxay aheeto, waa labadii qofood oo gogashii xiriirkii dhex maraayay oo shareecada isku xalaaleysay labadooda markuu nikaaxi dhaco. Taasaa waxaa la yihahdaa alcalaaqa alxamiimiya. Waqtiyaday leedahay ku habboon tahay oo waqtiyadee marka labadii qofood ay maxay ahayd ay wada dhaqmi karaan? Barnaamijkan ilmaha ka fogeeya marka fiirsanaysaan, min fadlikum, caruurta ma quseeyo, dadka dhalinyarada iyo wixii guur ah ayuu quseeyaa. Sidaa daraaddeed markaad daawanaysid ilmahaada ka fogeeya barnaamijkan, ma quseeyo, inay ogaadaana ma wanaagsano iyagoon waqtigoodi gaarin. Saddex waqtiyu Qur-aanka sheegay, saddex waqtiyu Qur-aanka sheegay: min bacdi salaati alcishaa wa min qabli salaati alfajri wa xiina tadacuuna thiyaabakum. Cishaha kadib, salaada kadib iyo salaada subax ka hor ama kadib ama waqtiga duhurka ah. Saddexdaas waqti ilmaha inaysan qolka jiifka gelin, ilmaha inay qolka jiifka gelin shareecada u diiday. Marka taana waxaa waa waqtiyadii labada qofood ay wada dhaqmayaan. Hadduu rabaa bacda alcishaa ay hawshooda bilowdaan, ama salaada subax ka hor intaan la adimin, ama salaada subax kadib, ama duhurkii markii la harsanayo, saddexdaba. Laakiin waqti gooni uu xadiday oo gaara oo ilaa wa ilaa waqtigaas waa in la sameeyaa la dhahay ma jirto, laakiin Qur-aanka saddexdaasoo cabiray. Marka qofka haddii marka hadday rabaan subax waa wada dhaqmi karaan, galab casra waa wada dhaqmi karaan, habeen cishaha ka hor walaa kadib, walaa salaad subax kadib, walaa barqo, ay waqtin. Ilahi subxana watacaala oobinu ka dhigay arrinta: "Nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum." Haweenkiina waxay idin yihiin la beer, sidaa rabtiin beertiin ula taga. Taa marka waxaa maxay ahayd xadiiskan waxaa jiro: isnacuu kulla shay, marka gabadhi kula dhaqmaa jirkeedii oo dhan isticmaal ilaa meesha saxarada nijaasada ka imaanayso, ama markay xaydka qabto maxalul xayd, farjigeeda xaydka intuu ka socdo inuusan isticmaal, laakiin jirka intiisa kale uu kala dhaqmi karo. Taas waa waqtigeeda. Marka maxay ahayto qofka goosha uu sameynayo taa waxay maxay ahayto haddii ilmo la raadinayo marka dhaqaatiirta kale waxay sheegaan waqtiyada oo salaada subax kale qofka dhiiggiisa qabow iyo freeshka yahay oo kaleento in uurka uu sahlan yahay, oo marka gabadhii ama xaydka markay ka qubaysato kaleento ama markuu soo hayo kaleento, waqtigaas haddaa ilmo raadis tihiin marka labadiiniba, ama iyada ilmo rabto ama isaga ilmo rabo, waqtiyadaas kale waxaa la sheegaa inay maxay ahayto uu qofka u sahlan yahay inuu dhaqso uurka yeesho. Marka iyadana uu marka labadii qofood ee waqtiyadaas wada dhaqmaan. Alfarqu bayna arajul walmar'a fi alcalaaqa alxamiimiya. Marka gogashii labada qofood ma mar oo ku kala duwanaan karaan, in marka haddii maxay ahayto gabadhi dareenkeeda uu fuul yahay ama asaga dareenkiisa uu fuul yahay, ayada isku baahi ay kala duwan yihiin, markaas qofba qofka kaleento inuu baahidiisa daboola rabaa, oo markaa al-ishbaacu ljinsi likulli darafeyn, qofba qofka kale baahidiisa inuu daboolo iyadana waa muhiim, iyadana waa muhiim. Maxaa ka dhalanaya? Depression ka dhalanaya, maskax xanuun iyo nerves ka dhalanaya qofka haddii gogasha uu sidii loo haddii gabadhi ay weyso ama hadduu ninkii uu waayo. Marka waxaa la rabaa al-ishbaacu ljinsi likulli darafeyn, inuu qofba qofka kaleento baahidiisa uu daboolo waa muhiim, waa muhiim. Haddii xanuun uu jiro marka, ama gabadhii xanuunsan tahay ama asagii xanuunsan yahay, ama asaga baahidiisa ay ka yar tahay baahideedii, ama ay kala weyn yihiin, qof dhalinyara iyo qof weyn meel ku kulmeen, markaas kaleento dhakhaatiir inaad la tashtaan si duruuftiini baahidiini ay marka isu buuxiso, isu dhamaystirto. Waxaa kaloo maxay ahayd galmadii ka horeeya, sida hadda sheegan darsigii hore, almudaacaba walmubaashara, baashaalin iyo isla ciyaarid. Inaan horey gogashii laga sameynin, qofkii labadii qofood inay isla baashaalaan, hadalla macaan iskula hadlaan, hadalla naxariis iskula hadlaan, hadalla farxad iskula hadlaan. Kadib markay maxay ahayd ay kala waana waxyaabaha jacaylka zaa'idiyo, xubbiga zaa'idiyo. Marka kadib marka ay hawshoodii gutaan, ayadana waa shay muhiima. Qofka maxaa kaleeto lamid ah calaaqadii labadii qofood, haddii midkood midka kaleeto uu ku fashilmo, xanuunay ka qaadayaan, depression ay ka qaadayaan, nervous ka qaadayaan, In reerka duba ka dhalanayso, in midkood midka kaleenta maxay ahayto uu naca ka dhalanayso. Marka arrintaas gogosha waa muhiim, ina maxay ahayto waa muhiim qofba qofka kaleenta baahidiisa inuu daboolo oo maxay ahayto, laana goorku waa asturaad, guurku waa asturaad. Waxaa kaleento oo gogoshii ka horeeya annadaafa. Qofkii labadii qofood maxay ahayd inay si nadiif, ayagoo nadiifa markay maxay ahayd isqurxin iyo iscarfin iyo nadaafad iyo qubays, kulli waxyaabaha dadka isku soo jiidaya ka mid tahay. Haddii qofba qof kale asagoo marka maxay ahayd shaqada ka imaaday oo dhididkii raa'ixada shaqada ka imaaday hore inuu howl ka galo ma fiicno. Ayadana jikada kasoo baxday oo raa'ixada cuntada kasoo ureyso oo markaa jikadii maxay ahayd suugadii wixii inay ninkeeda qolka ku wada kulmaan, labada qofood inay markaa soo wada qubaystaan, isu soo carfiyaan, isu soo nadiifiyaan, kadib ay hawshooda qabsadaan. Ayadana dadka isku soo dhaweynaysaa, dadka isku soo dhaweynaysaa. Nadaafadda waa muhiim iyo isqurxinta waa muhiim. Haddii labadii qofood maxay ahayd midkood xanuunsan yahay, mathalan gabadhii waa xaamilo ama waa umul ama maxay ahayd xanuuna qofki qof kale ku imaaday, inaan laysu dulqaato, in laysu dulqaato oo markaa xanuun haddii dhaktar lala xiriiro, cilada meesha ka jirta la ogaado, caafimaadka laga daa. Ayadana waxay keenaysaa gogosha inuusan khalkhal soo gelin haddii midka labada qofood qofka kalenta uu xanuunsan yahay. Markaa maxay ahayd oo dhibaato iyo caqabad ay ka qabsato, ama gabadhii ninkii gooshii ka weyso ama ninkii gabadha uu ka waayo jiro awgeed. Marka in la isdaaweeyo oo dhaqaatiirta arrimaha maxay ahayd yaqaano ayadana lala taqa, maxay ahayd lala kaashado, ayadana waa arrin muhiima. Alwiqaaya min alamraad aljinsiya, sidoo kaleento in labada qofoodba ay ka taxadaraan xanuunada sexeska ama jinsiga ka dhalanaya, infectionka oo kaleento, qoyaanada faraha badan oo kaleento. Nadaafada ka hortagi karta waxaasoo dhan. Haddaa nadaafad marka janaabada markii nabiga calayhi salaam shareecada waxaa ku imaaday qofka inuu janaabada ka qubaysto markii jamaac yimaado, inuu maxay ka qubaysto. Marka xanuunada infectionka kale waxaa keeni kara haddii waqtigii qubayska ka daahdo oo kaleento oo maxay aad ka daahdo ama asaga ka ama iyada ka daahdo, infection waa imaanaya. Sababtoo waxaa maxay ahayd labada qofood qof kasta waxaa maxay ahayd qoyaanaha ka imaaday, inaad markaaba qubayska inaadan la daahin. Oo meesha nabiga calayhi salaam imaad Caaisha leedahay xadiiskii rasuulka uu janaabo ka qubaysanayay, farjigiisuu dhaqay, cawradiisuu dhaqay. Marka isla markiiba inaad qubaystaa wanaagsan oo nadiifiso si ah xanuunada maxay ahayd sexual diseases la dhaho maxay ahayd uga badbaado. Ama hadday kusoo wajahaanna dhakhtar haween inaad la xiriirto ama dhakhtar arrimahaas ku takhasusay inaad la xiriirto. Gabdho badan marka qaar la isla qaba kule mid ah xanuunka gatan kale uu gaaraya. Marka waxaa nadaafadda iyo ka hortagga cudurka in laga hortago intuusan imaanin ayadana waa muhiim, oo maxay ahayd gogashiisan caqabad ugu noqonin, saysan caqabad ugu noqonin ilmaha ma inaysan ogaanin oo laga qariyo waqtiyada gogasha waalidka dhex marayo oo ay qarsoonaato maxay ahayto labada calaaqada labada qofood dhex marayso. Sababtoo ilmaha maxay ahayto waa muraayad carruurta. Hadday waalidkii arkaan howlaha sameynaya, ayagana way baranayaan, ayagana way baranayaan. Marka ayagoon waqtigoodii gaarin ba arrimaha baranaya. Taasna waalidiinta inay ku baraarugsanaadaan waqtiyada aad wada dhaqmaysaan inay ilmihiina ay ka qarsoon yihiin, ama qolkiina jiifka qaas idinku yahay oo xataa qubayskiina xataa uu qarsoon yahay, ama xilliyada ay maqan yihiin ama xilliyada ay hurdaan. Waa inuu arrintaas waalidka ogaadaa, because carruurta zinay baranayaan haddii kalenta. Haddaa ka ilaalin weysaan wada dhaqankiina ilmaha, shareecadana way ka qarisaba, shareecadana way ka qarisa. Qur-aanka toos u sheegay waqtiyada aan qolka jiifka la geli karin. Marka waalidka taas waa inay ogaadaan, iyadana very important, muhiim jiddan waay. Noocyada jamaaca labada qofood dhex marayso sidoo kaleento, ama jiif ha noqdo ama istaag ha noqdo ama fadhi ha noqdo, ayadana waa jirtaa. Oo marka qur-aanka iyadana open ka dhig: nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum. Qofba noocuu jecel yahay, qofba noocuu jecel yahay. Marka taasna waxay ku xiran tahay labada qofood, qof kasta inuu midkuu jecel yahay uu ku qadariyo. Hadduu kan jiifka jecel yahay, hadduu fadhi jecel yahay, hadduu istaag, waxay noqotaba. Taasna waxaa waye labada qofood bas ay khaas u tahay in la ogaado. Iyadana waa mamnuuc noocyada jamaaca. Ilaahay markuu sheegaya xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum, sidaa doontaan ula dhaqmaa la dhahay. Markaa taasna maftuuxa laga dhigay oo markaa qaabka labada qofood jamaaca u sameynayaan waa wax ayaga iskaashiga ah oo ayaga ka wada tashanayaan qaabkay u rabaan, qaabkay u rabaan. Iyadana xifdu asraar alcalaaqa alxamiimiya, iyadana sidoo kaleento inaan la sheegin waxa gogasha labada qofood dhex maray. Ilaahayna aakhara uu ka jeestaa dadka intay wada dhaqmeen haddana qofba qofka kale ka sheekeeyo. Idan arrimaha gogasha waa mamnuuc sharcan in qofka maxay hato ee dadka isku faday, xataa haddii la kala taga, xataa qofkan qofkan kaleento inaan qofna uusan ceebeynin, halkaas ay arrintoodii ku asturnaato. Waxyaabaha maxay hato keeni kara in maxay hato la ogaado arrimihii gogasha labada qofood ku dhex kulmaan. Sidoo kaleeto da'yarta oo maanta jirto, social media dhibaato weyn u keenay inaadan fiirsanin adoo marka qof dhalinyaro ah ibaaxaadka aflaamta iyo filimada mubaaxiga ah Oo lasoo gelinayo baraha bulshada, ama YouTube lasoo gelinayo ama Facebook lasoo gelinayo. Taa maxay keenaysaa? Raganimadaadii ama dareenkaadii inuu baaba'o hadhow oo markaa guursato aad eber noqoto. Dad badan oo ka sheeganaya arrintaasna waa maxay baraha bulshada waa kasoo dhex muuqdeen. Marka filimaanta iyo sexiska iyo waxyaabaha xaaraanta muxaramaadka lasoo gelinayo waa zinadii banaanka lasoo dhigay, waa zinadii banaanka lasoo dhigay. Qofka marka waa inuu iska ilaashaa, qofka waa inuu marka iska ilaashaa. Idan maxay hayto gogasha waa waxa labada qofood isku haayo, waa waxa labada qofood meeshaan isugu wada yimaadeen. Qof walba gurigiisu kasoo tagay, wuxuu cunay, wixii xirta kamuusa waaye. Qof kasta baahi baa keentay oo labadan qof isku keentay. Baahidiina u horeysa marka waa gogosha. Markaa kale xuquuqdii kala imaanaysa, markaa xuquuqdii kaleenta, ilmihii in laisla korsado, in la shaqaysto, in dhaqaalo la abuurto, in meeshii la degi lahaa laga tashto. Laakiin waa markii gogosha lagu guuleysto. Markii gogosha lagu guuleysto, haddii labada qofood qof kaleenta gogosha ku fashilmo, markaa reerkaas way adag tahay inay wada noolaadaan, ama xataa hadday wada noolaadaan nacayb iyo karaahiye ku wada noolaadaan. Marka qofba qofka kaleento waa inuu ka taxadaraa baahidiisa gogol. Intaasa kusoo koobeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.